Kasoo yaro baxayo been iyo isku dir iyo wax yaroo nicnic la soo marba meelaha la soo istaagaya. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay kana yidhahda mayn Cali Daarood bay yidhahaa, in Cali Daarood kii biyaha ninkii aan u bixiyey bayloodkii qaranko biyo dhaaminaya, bayloodkii qaranko gudoomiye xusbiis mooday ayaa hadlay. Adduunyada Ilaahay, ilaa markaadan xishoonin, ilaa markii qalbada ku madowdahay, ilaa markaad xaaraan ka dhargtid ma xishootid. Indhacday qofku markuu xaaraan ka dhargo damiirkiisaa dhinta. Wuxuu noola hadlayaa sidii dad low minor baan isla miyaa ama dad liita ama yaa. Wallahi waa cajaayib, wallahi waa cajaayib. Iyo adeerkii oo olol yar loo sameynayo, ninkii Qadaafi ee Afrika oo dhan doonayo inuu mideeyo oo lacagta u sameeyo ee horumar ka shaqaynayay, ee sababtaa daraaddeed loo dilay, ninkii localka ahaa ee tuugga ahaa ee xaaraan cunka ahaa lala barbardhigay. Ololaa waxaa laga dhigaya excuse-kii Laascaanood isagu boqonta isgooya, isagii Nuux Taani ayaa la doonaya in dad la yidhahdo ah macnood baa Buur Madow malaa yara hadlayo, isagoo isla raali geli kelmadii yar, kelmadii baa lagu soo darayaayo. Ha lugtaa la qabtay Qadaafiyo kale waa kelmaduu yidhi, dhegaysta kelmaduu yidhi. Maxaa ka dambeeya? Waa la soo eriyado kabuu gacanta ku qaatay. Kelmaduu yidhi afkay ahayd waa waxaa iminka nugu wareeriseen afkaa huluudaas waxbana hadaa idin taraynin aan idinka weyne orday buurta gala qoryaha qaato aa soo deginina oo dagaalama huluudaas madaysaa. Aanu soo noqdo Muuse Bixi iyo ololaha loo wado, olole loo wadaayo waa baabacadaasoo biyo kasoo baxeen. Muuse Bixi Somaliland dambe wax ka taliyo. Aanu soo noqdo kelmaddii isaga ina Caltaarod baan ku horreynaya. Horta niman yahow, marka maaragtay aanay ummadda xishoonaynin, damiirku ka dhinto, xaaraan ku nool yihiin, afarta baabacaba madow yihiin, horta waa saasoo midhan. Waxaan arkay isagoo nin diblomaasiya oo safiir ahaan jiray oo caalam ka soo shaqeeyey oo taariikhdiisii la hayo doonayo inuu uga sheekeeyo politician iyo siyaasad iyo yaa xiriir lala samaysta, iyaan lala samaysta. Ayaan arkay Puntland maxaa caynkan sida Soomaaliya caynkan, Jabuuti caynkan, waxaas hadlay. Waxbuu ka hadlay braks su'aala la weydiiy xitaa si wanaagsan uguma jawaabayni. Waan yaaba anigu, waxaan wareedhe tolo imika dayuu la hadlaya ninkani de malaa iyagu de localkooda ma maqaaxid buu fadhiya tolow meeshay ku qayli jireen, wax beenta iska dhaadhicin jireen, ilaa annaga noo sheekeyn maayeen. Adeerkii markii kursiga loo dhiibay ee saa loogu dhiibo ku fadhiistay, muxuu la soo fadhiistay? Farmaajo, Farmaajo dhaqaalii naga xidhay, arigiiba naloo sii dayn laaye, canshuurtii baa socon laada, caynkanaa sidanaa dhacan, awooyaashay maan dhirbaaxayna batata batata waxaasuu ahay. Hadduu dhaqaaqana sadigii lugjiid buu tegi jiray. Ninkii sadigii lugjiid ayuu xeedho ugen jiray iyo unsi kiina markaasuu sii kaxeeyo inuu sadeg u yahay oo Ivory Coast wax ah ayuu yidhi wabal guri goro karige. Ninkan xoogay lacag canshuurtii ummadda ka soo dhacay Somaliland buu sitaayo, bal inuu jiirka ayo waxaa ka baacmishtareeyey guri goro karuu nageeyayo, jiir laga baacmishtareeyey waxbaa lacag ku darsaday. Intaasuu faa'iido keenay. Ninkan uu doonayo in Cali Daarood inuu siyaasad iyo diblomaasiyad iyo wax uga sheekeeyaana, intuu Afrika ka tegey, intuu Soomaaliya ka tegey oo Jabuuti ka tegey oo Afrika ka tegey oo Carabti ka tegey, ayuu Yurub iyo Maraykankii G7 iyo G20 intuu dhexda u fadhiistay shirka u galay. Carabtii yaabto indhii kasoo dhacna yidhahdeen ish macquul daas kureen. Cabdiraxmaan baa shirka fadhiya, G20 madaxdii fadhiya. Iminka meesha maxay ahayd? Davos bay ahayd meeshii, New Zealand miyahayd meeshii lagu shirayey? Afrikaantu xagee joogtay? Meesha lagu shirayey, meesha laga soo galo hool ku yaalla ayaa la yidhi ruuxan madmadow ee qashinka xaggaa geeyey, Carabtana meel dhex. Cabdiraxmaan iyo rag bilyaneer ama trillion miya ahayd na waxay isdhex fadhiyeen nimankii caddaanka iyo Yurubinkii, salaamayeen, sheekaysanayeen oo la fadhiyo, loo dhegeysanayo, sacabka loo tumayey. Taa markaan ka imaado, war ma ninka Carab kaga cabaadiyey, Egypt kaga cabaadiyey, Sacuudi kaga cabaadiyey, Gadar kaga cabaadiyey, Turkish kaga cabaadiyey ayaa doonaysa maanta inaad tiraa talaan uga sheekeynaya, diblomaasiyad baan uga sheekeynaya, siyaasad baan uga sheekeynaya? Ilaa markaadan xishoonaynin. Waxaa la yidhi ilaa ninaan xishoonan dagaal xeeleed kama hayso. Ilaa qofku markuu xaaraan ka dhirgo, xaaraan markuu ka dhirgo, xishood way kala tagaan. Oo hadduuba xishoonayaba xaaraanba ma cunaynba, waa xaaraan ku kor, weligiiba xalaal ma cunin, xaaraan ku kor weeyaan. War ma ninkaas kaga cabaadiyey ee laleeyahay Sacuudiga Twitterka ka saar waxaad soo gelisay ee Erdogan one day miyahayd mise waa one day intuu Gariga ka duulay ayuu Sacuudiga tegey, markaasuu Sacuudiga kasii duulay, markaasuu Egypt tegey, markaasuu Egypt kasii duulay, markaasuu Etoobiya tegey. Yaa sababay Erdogan inuu ilaa intaas oo xad isku jaro? Yaa sababay Erdogan intuu gaari diyaar soo saaro Abiy Axmed yidhahdo ho yaa ibnu hunduur, yaa ibnu munaafiq, yaa xaaraan ka dhagay qalbadaa ku madowena dhegeysa, annaga kuu sheegayna waxaa dabaya adigoo xasiid beer ka shaqaysto, xasiid iska beerta ayaa inta scholarship yar lagu diray suud lagu soo xidhay, markaasaa meel lagu soo baray sida biyaha loo kaydiyo, markaasaa suuriya tay yar lagu soo xidhay, markaasaad ismoodaysaa inaad wax walba taqaano, dibnaashad ka sheekeyn karayso. Markaasaa doonaysaa rag sidaasoo kaga cabaadiya caalamka. Adeerkaa muxuu kaga isagaa laga cabaadiyo, local dhaafi waayey oo reer Shishaaq gudaheeda kusoo noqday, markii dambena Farmaajo dhirbaaxay oo arigii ka xidhay oo yidhi ku siin maayo hay'adu waxay bixiyaan United Nations iyo waxani.
Isla xisaabtan adigoo keena mooyaan cabaadi jiray. Uu intuu seedigaa lugjeed u tegey yidhi igala hadal Farmaajo. Maxaad soo kordhiseen? Taladan aad imika Ciro siinaysa maxaad adeerkaa u siin weyday? Haddaad tala haysaan, 7da sano adeerkaa fadhiyay maxaad usii wada wax ugu qaban weyday? Puntland maxay taraysaa? Puntland caynka sida Puntland waxay taraysaa qaskii aad waddanka geliseen, aad burburiseen adiga adeerkaa, colaadihii aad waddanka geliseen ayaa lasoo afjaraya. Deris baynuna waddadaa dheer ee isku xidha Burco ilaa Laascaanood ilaa intaa waxaa ka soo geli jirtay ugu yaraan bishii 20 milyan ama 30 milyan. Haddaadan xisaab garan, haddaan dowladnimo garan, haddaadan dhaqaale garanaynin, meel baa lagu yiri biyo kayd ku sameeya, intaas baad laqlaqaysa uune local baad tahayo Hargeysana Jigjiga maad soo dhaafine. Innaga run kuu sheegayne, maalintii waxaa mari jiray 500 ama 600 oo gaadhi, cashuur bay bixin jireen. Millions millions people baa bishii mari jiray, hodheelada ka cunteeyaan, meherada ay seexdaan, meesha waxay sameeyaan, dakhli baa ka soo geli jiray. Tiyaa laga shaqaynaya, taasay taraysa. Jabuuti maxay taraysaa? Aad hoosta nagala soo galaysid ood inantiinan la qabay unsiga aad u geysaan, annaga noo geenaysid iyo baasaboorkaaga lagu siinayo. Maxay taraysaa Jabuuti? Bal noo sheeg, annaga kuu sheegana Puntland waxay taraysee. Puntland dhaqaala ka soo gala, nabadgelyaa ka soo galaysay, horumar baa ka soo galaysay. Jabuuti noo sheeg waxa nooga soo gelayay. Yaa ibni hunduul, yaa ibni munaafiq, noo sheeg. Halkaasaad afka haysaayo jiir oo aad weekata sad xaaranta cunaysee abarsugaa tuse. Bal ilaa baan ku dhaasho wakaas baleeg meela jiir weekeen, jiir meel weekeen, afka dheer iyo dhegaha yaryar iyo siduu dadka lacagta xaaraanta u cunayey ayuu jiir u ekaaday jiir. Markaasuu yiri malaa suur kalaa bini'aadmi ku ekaysin, innaga suur noo soo xidhay. Dadka caynkaasa doonaya siyaasad nooga sheekeeya, ummadda xoolahooda cunay, jiirka weega, afka yar dhuuro caynkaasa dhigaya. Xaaraan cunyo tala miyuu ku jira berigii Gini Krokri Muuse Bixi tegay qoladii uu kaxeeyey? Malaa dee jiir buu soo cuno, jiirka ugu ekaaday, jiir buu kasoo dhegaan maranaya, waa kan jiirka u ekaadee. Haddii Gini Krokri imika la geyn lahaa laftigiisa way cuni lahaayeen, jiir ahaan bay cuna, waayo jiir buu eegi. Jiirku dee gacmaha bini'aadmiga kalena waa leeyahay. War waan ku dheeraaday. Markaan kaa intaa kaga baxo, waxaan leeyahay ugu soo gunaanadaya ninkii Ciise oo hooyadii khamriga ka dhargeeyey. Wuxuu yidhi: "Hooyo ceb, hooyo, laabtow sida, laabtow sida, tigidhada waxa kuu go'aana mina gabba." Anna adiga waxaan ku leeyahay laabta u siidaa oo liq. Somaliland way idinka raysatay. Somaliland hee way idinka raysatay. Ummaddii baa la mideeyey. Dhaqaalihii ummaddan wax loogu qaban lahaana waa deyntii aad waddanka kaga tagteen, aad xoolaha aad boobteen sidoo huufarka tiibaa imka laga soo kaban kari laaya. Liq baan ku leeyahay, minaa gabba, laabta u siidaa, tigidhadu ha idiin go'aane, liqa oo ummadda ka fadhiista, oo ummaddu way idinka xishoonaysaa sidii xaaraan kama dhegin. War ummadda ka xishooda oo waxba nooma sheegi kartaan. Bal clip yar baan idin daaray, isagoo haddaan idin daaray clip yar baan dhegeystay markuu hadlayay, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kaah waa beesha keliya ugu codka badan ee siisay bay ahayd Habar Wal, isagoo ka sheekeynaya maalintii dhaweyto sheekh dadka lagu laayay ayaa waxaa dhacay laba nin baa hadlay Habar Jeclo ah oo jeegaantii ahayd. Jeegaantii yaad weydiinaysaa? Muuse Bixi weydii. Muuse Bixaa burburiya, Habar Jeclo may burburini. Habar Jeclo jeegaantii way adkays, waatay kursiga idinku wareejisay, idinkaa burburiya. Horta Muuse weyta haddaad caqli leedihiin, haddaad wax garanaysaan, Muuse hanaad daba socoteen, indhabeelka ku noqoteen baad kaga hadhala oran lahayd: waa ninkii jeegaanta naga burburiyey, waa ninkii na fashiliyey, waa ninkii ceebta iyada dabadda soo dhigay. Soomaali waxay idin baratay intii Muuse kursiga yimi ayay baratay Soomaali inaydin hal lahayn hunguri mooyaane, idin wax kale lahayn, faa'iido lahayn. Marka jeegaantan iyo kaarkan iyo waxaan xoqoxoqaysid iyo Shixshaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed iyo magaaladan iyo war laydin fahan shilinka shaqayn maayo, kaarkaas shaqayn maayo, waa puh wuu fashilmay. Horta intaasaan kaga baxaya. Aan la yaab munaafaqadan neceba moogti, munaafaqadiisaan la yaabay. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo daawaday Muuse Bixi oo lagu dhereerinayo halkii imika cirahan lagu dheerinayo Afrika iyo Carabta kaga cabaadiyey, Muuse iyo Farmaajo ka cabaadi jiray, ayaa imika haddana waxa lagu dhereerinaya Gadaafi. Gadaafi wuxuu ahaa nin fishin leh, run haddii la sheego, nin haliyaya, nin geesiya, nin ummaddiisa waxbarasho bilaash, caafimaad bilaash, holiday bilaash, biil bilaash, dhaqaale u sameeyey buu ahaa. Markii dambe wuxuu isku doontay inuu lacag u sameeyo Africa, currency u sameeyo, oo yidhi bangiga adduunka anaa dahab intaa dhigayo, oo dabeetana baba taas Maraykankuna waa diiday, Yurubiyankuna waa diiday. Sababta horta ninkaa loo galaatay taasay ahayd loo dilay, inuu Africa currency u sameeyo, waayo dhaqaalihii Yurubiyankii iyo dollarka dhulka geli lahaa moogta, sababta loo baakiyey. Marka ninka caynkaasa ayaa Muuse Bixi oo loo kala oo isaaq ka dhammaan waayey. Bal Ilaah baan ku dhaashay, wuxuu qabtay ninkaas car ha inoo sheegan. Waa kuwan reerkan daba socda. Car bal wax uu qabto ama uu keeno hindisay, car ha inoo sheego, ha inoo sheegan. Waddadii Berbera Corridor ee xitaa Siilaanyo ka tegay, biriishada waa kuwa dumaya, wuu cunay lacagtii, wuu cunay dem. Hadda eega, hadda taa markaan ka imaado, Ilaah baan ku dhaashee, waxay marmarsiyo iyo been ka dhiganeen. Buur Madooba maalin wuxuu yidhi, isagoo malaa isla raalli geliyo, maarata dhowr jeer baa reerka ku yara tuftay, bal ka yara qaleeyo maanta yara ammaan oo xoogay niyadda u dhis ayuunbu wuxuu yidhi waan ka quumaya caynka. Tiibay run moodeen oo tiibay la soo baxeen oo saareen videogana sheegayo oo yidhaah Buur Madow kusoo darsadeen ololahan. Dad baa Isaaq dhexdiisa lugta qabtay, caynka sidana lagu sameeyey, batatatadaasay shubeen. Waar wax walaa Buur Madow baa lagu qabtay, walaa Garxajis baa lagu qabtay. Anaa runta idiin sheegay, dhegeysta iminkada, been ma sheegtay idaacaddaydani. Sanad markuu saa u fadhiyey muxuu sameeyey? Budgetka ugu weyn ee dhaqaalaha Somaliland wasaaradda ku baxa waa wasaaradda militariga. 28,000 oo ciidana ayaa miisaaniyadda lagu wareejiyey ee lagu cuni jiray.
Muuse judhadiiba inankiisu ku wareeji qadaraaska, uu yidhi adigu rasaasta iyo dareyska iyo wax walba u keen. Hata eegada iimaanlidiisa inuu isagu lugta isqabtaan tusayahay. Saa ma sameeyey inankiisiyow? Lacagtun waxba dareesna ma soo godo, rasaasna ma soo godo, xitaa gawaadhida tiknikada saliidda laga bedeli jiray waa la tayin jiray, militariga tababar baa loo samayn jiray, waxbaa loo samayn jiray, waxbaa loo qaban jiray. Wallahi ka tag, jeebkun baa lacagta lagu shubtaa 7daa sanaba. Judhadiiba muxuu sameeyey? Nuux Taan waa kuwii la hadlay Muuse Bixi inankiisa, waa ku yidhi say lacagtu noogu seef garowdo, kuwan Warsangeli eri, lacag bay naga cunaan. Waa tuu Nuux Taana YouTube-ka ku jirta usoo farsay na dhaafa, kuwa kalena ha raacaan, isagoo Dhulbaanta sheegaya, kuwa kalena ha raacaan hana dhaafaan. Danta lahaa maxay tahay? In lacagtaa ciidanka militariga xadka ilaaliya, deegaankooda ilaaliya, lacagta la cuno. Ilaah baan ku dhaarshiyey, nimanka Warsangeli eriye, Dhulbaanta eriyey, ma markaa ma Buur Madow baa lugta qabtay mise Garxajis baa lugta qabtay? Soo dhaaftaa. Markuu qoladaa saaray Isaaqa dhexdiisii iyo dir ama dirtiida Gudbuusi Ciise wixii intii soo hadhayna maxaa lagu samayn jiray? Waa kuwii oran jiray maalmo oran jiray lacagta holiday sick paygii baa laga cunay, mishaarka jeebka lagaga shubtay, ciidamadii baa la kala dirdiray, tayo lama siiyo, dhaqaale lama siiyo, waxba looma qabto, ciidamadu way baktiyeen. Hadda eeg hadda, iyadoo saa tahay oo moralkii ciidanka la baabi'iyey oo lacagtii laga cuno oon tababar la siin oo nafaqa la siin oo waxba la siinin ayuu dagaal ninkaasi gal. Miyaanan hayn inuu xisaabtamo uu yidhahdo war ciidan maxaad inoo haysaan, war qoladii Warsangelay, qoladii Dhulbaantaada inaga dirteen, inaga daaya dagaal, soo inuu yidhahdo soo ma ahayn? Walay ka tahay. Isaga weli waxa u cad dagaalkan mashruuc ka dhigo oo miroogana Lascaanood adigu aad ku guulaysatid, lacagtana idinku aad ka cuntaan, ciidanka baabi waxba dowladnimo iyo waxaaba uma caddaba. Xadkii dhammaay loo dhiibay ilaa Ceelaaye, ilaa Laasqoray, ilaa Yoocada, ilaa meel walba ahaydna wuu soo raray. Waa ninkii Gooja Cadda iskugu keenay. Hadda eegada, iyadoo saasi jirto oo Laascaanood dagaal la galay ayuu haddana muxuu yidhi? Doorashadii dastuurka ahayd ee madaxtooyada waxaan kasoo horshiinaya mid xeera oo ururada waa tii laga diiday. Xitaa wuxuu garan waayey war dagaal baad gashay, dagaal kale halkan isku gelin. Haye, marka ma Buur Madow baa lagu qabtay mise Garxajis baa lagu qabtay? Hadduuna isagoo caqli lahayn oo wuxuun khasab jujuu ahayd, ma miyaa dad baa markaa eed ku yeelanaysa? War eedaad idinku leedihiin cidna dushaa ka saaranina, idinkaa fashilmay, idinkaa waddanka burburiyey. Markii Cabdiraxmaan Cirro lagu wareejiyey waddankana ciidan qaran ma jirin, ciidan beeleed baa xadka ilaalinaya, reer walbaaba Garxajis abrion daantooda ilaalinaysay dhulkooda, Habar Jeclana dhulkan Sool iyo dhulkaaba iyagaa ilaalinayay. Ciidamo madaniyaa lagu wareejiyey. Isagoo dhowr bilood jooga muxuu sameeyey? Warshadii roortiga, warshadii direyska, isla ciidamadii la qarameeyo. Maanta waxaan haysanaa 30,000 oo ciidana oo bil walba mushaarkooda soo qaadanaya. Marka Muuse ma Muuse isla dhigi kara Qadaafiga halyeyga ahaa ee geesiga? Ilaah baan ku dhashay. Bal ololaha iyo beentaa la sheegaya daawada, bal munaafaqadda intaa leeg daawada. Muusow, waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen inaad Somaliland kusoo noqotod xukuntid. Waad riyoonaysa, naftaadaad beenu sheegaysa, adiga kuwan kula socda macalin Cali Daaroodkaasi carwalkaasaa xukuman waddanka. Nacam, waa lagu kala tegaya, bartaasaa lagu kala dhaqaaqaya. Nin dambe oo tuuga awalba kursigaa waxaad ku fawshan huhaa iyo been. Fuh, tiina way fashilantay iminka. Idin barata Somaliland, idin barata, idin baratay, ama fiidiyoyada soo karayso, ama propaganda soo samayso, ama Qadaafi isku soo matal, ama Saddam Xuseen isku soo matal. Muusow, halkii ninkii hooyadii khamriga ka dhagiyay yidhi marqa cab oo iyo marqa cab cab marqa tigdhadaa ku go'aan isdhaafe hooy, laabta u siidaa. Muusow, laabta u siidaa. Adna kursi dambe oo Somaliland xukumi mayse, waddankaana fuuli mayse. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Walle waa la isku rogmanaya, dagaal baa ka dhacaya. Inaad soo fuusho nagu soo noqoto, dagaal baa taa, dagaal baa laga xiga. Mina gabba cab, laabta u siidaa, runta cab. Hadalladiisa waxaa ku ila jiray, waan ka ilaaway, in Cali Daarood wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin 50 sane saaxiib ahaayeen, walaa guurti walaa makaxmad walaa cid baa dhammaynaysa, iyagaa dhammaanaysa. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, maxaan maalin dhowdeedi lahaa? Nimanka Maxamed Kaahin boqri waayey, abaalkiisa gudi waayey, miyaa cid kale abaalkooda galay? Isaga baa ii furay. Markaasuu weliba isla sii hagaagsay xaggu xishoon lahaa, bal qalbadiina madoodaa tusayahay, qalbadii madoobaatay. Adeerkiina Fircoon buu ekaaday, isna jiir buu ekaaday. Inay qalbadii madoobaatay tusaya wuu la soo fadhiistu kuleeyay, iyaga heshiimaan cid kale dhex girtaa ma jirto. 50 sanana saaxiib ahaan buu kuleeyay indha adeegiisa. Okay, 50 sana hadday saaxiib ahaayeen, Muuse ina Kaahin Muuse wuu dhisay, milyaneer maanta kala badho bar buu Hargeysa guryaha leeyahay. Daanta Sacad Muuse dhan isagaa wadalay majority-ga intaa war jecel leedahay mooyaane. Ninka heerkaa gaarsiiyey, dhaqaalahaas iyo lacagtaa gaarsiiyey, ee inuu gini kara koro jiirka ka ganacsada gaarsiiyey, wuxuu garan waayey weliba u ogolaaday mar labaadna inuu soo sharaxo. Wuxuu garan waayey war saaxiibkaa ka had gun yahay guntu dhash. Ma intaasaad garan weyday? Aad weli ku haysataan miskiinkaa xusbigii ku haysataan ninka heerkaa gaarsiiyey 50-ka sano. Markaasaa isla soo taagaysa makaxamad hadday isla cid heshiisin maysa, iyagaa heshiinaya. Inay iyagu heshiiyaan maaha, Muusena inuu qabsado maahayn saaxiibkii. Inay colaada dhex marta maaha, taasaa gobonnimo ah. Inay colaada maanta dhex martaba ma ahayn, inaad taa ku faarto oo colaad iyo waxaa ka sheekaysaba ma ahayn. Hadduu qalbadaadu safeex tahay, aad clean tahay, waxaaba lamaad shirtimaadeen. Innaa lillahi wa innaa raajic, innaa lilaahi wa innaa raajic. War markay qalbadu ku madowdahay, war markaad xaaraanta ka cuntid, war saasoo midha ma xishootid, jiirna waad u ekaataa. War kilibkaas gaarsiiya, daaqadana uga geliya, daaqadda uga geliya isagiyo Muusaba.